Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad joogtaan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta gaarka mudan oo kulan haboon, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeenii Waayaha Qoyska ee toddobaadlaha ahaa. Waayaha Qoyska toddobaad walba waxaan kusoo qaadanaa mawduuc kii hore ka duwan. Mararka qaar waxaan soo qaadanaa mawduucyo hore aan u qaadanay oo lagama maarmaan ay tahay inaan dib uga usoo qaadano. Saan ognahay, qoysku waa qaran, haddana qaranku waa qoys. Waxaa lagama maarmaan ah in aad barnaamijka kaga qayb qaadato fikirkaaga, sidoo kalena aad dood cilmiyeysan haddii aad hayso kusoo gudbin karto khadka telefonka, iyada oo sidoo kalena aad noogu soo gudbin karto qoraal oo xagga Facebooka ee barnaamijka baashadiisa Waayaha Qoyska aad nagala soo xiriiri karto. Galab wanaagsan, casariyo wanaagsan, sharaab wanaagsan, lamaane wada jiro oo wanaagsan oo midba midka kale isa saxo. Ama markaan barnaamijka martidaan kusoo marti qaadno, la dhegeysanayo waxyaabaha waanooyin iyo tale ay soo jeedinayaan, inuu midba midka kale ku yidhaahdo xaggaaga iska geeji. Haye, markana aan soo dhaweeyay marti sharafka barnaamijka iigu martida ah oo ah Aragsan Cali. Aragsan Cali waxa ay ka mid tahay shaqaalaha wasaaradda arrimaha haweenka iyo qoyska. Bal Aragsanay, marka ugu horeysa barnaamijka kusoo dhawow. Marka labaadna waxa aad iga warantaa wakti intee la eg baad arrimahan qoyska ku bixisay, cilmi intee la eg baad u dhigatay? Bal marka ugu horeysa sharaxaad arrimahaas inaga sii.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري، ربي زدني علما والحقني بالصالحين، وبعد. Tooreysa waxaan mahad gaara usoo jeedinayaa adeecadeena RTD-da, directeurkeyga gaar ahaan waxaan usoo jeedinayaa Marwo Faadimo Maxamuud oo si wanaagsan iigu soo martigelisay. Haddii aan u dhaafo qeybta barnaamijkan Waayaha Qoyska, barnaamijku waa barnaamij aada u fiican ay bulshadu se u dhan tahay ay la socoto, waayo qaran ma jiro ilaa qoys mooyaane. Qoyskiina meesha uu ku wax tabanaya haddii laga taabto amba laga saxo amba waana laga siiyo amba talo laga siiyo, qoys kastiba uu daawanaya barnaamijka. Sidaa darteed anu gaar ahaan midaan aragsanahay aad baan u daawadaa una xiiseeyaa, inkastoon takhasus kusoo galay. Daraasadeeda waxa aan kasoo dhigtay Qaahir aan kasoo dhigtay oon baagiga ka qaatay. Markaa kadib waxaa igu wareegi jiray mashaakil badan oo bulshada ka arki jiray, maxaa ugu wacan amba maxaa sababay amba see loo xallin karaa ayaa madaxay ku wareegi jiray. Marka waxaan galay jaamacad la yidhaha Jaamacad Xilwaan, qeybta la yidhaahdo affaires sociales la yidhaha baan galay. Licence baan ka qaatay, master a master D baan ka qaatay, ilaa DA baan ka gaadhay. Marka waxaan ku takhasusay qeybta bulshada iyo qoyska iyo maareynta bulshada, saddexda qaybood ayaabaan ku takhasusay. Marka daraasaad aada u fara badan baan ka sameeyey qoyska, ay ka mid tahay daraasad meelaha 3 sano iga qaadatay oo ahayd hooyada reerka maamusha, hooyadaasoo ah amba agoon amba ay ninkay kala tegeen amba gabadha hooyada aabaheed dhinteen ee walaalaheed biilinaysay. Kadib waxaan sameeyey daraasad kale oo ku saabsan teknolojiyada casriga, intee in lacag bay ku leedahay burburka reeraha. Kadib waxaan sameeyey daraasad kaloo ah maxaa keena burburka qoyska. Welina kamaan hadhin, khibrad baan haddana ka helay. Waxaan ka shaqeeyey saliidda kuudka nafdeed ayaan ka shaqeeyey oon mashaakilka qoyska ka qaybgeli jiray xalkiisa. Wasaaradda haweenkana waan ka shaqeeyaa, weliba qaybta waxaan ka shaqeynaya agoomaha. Haddana iminka ahaan waxaan gacanta ku hayaa projet ubadka baahida gaar kale oon ka shaqeeyo iminka ahaan sida aan u joogo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay marti sharafka barnaamijkeena galabta oo ah Aragsan Cali. Mawduuca aan galabta qaadanayna waxa uu yahay kaalinta wadahadalka ama communicationgu uu ka qaadan karo jiritaanka qoys waara, ama sidee buu uga qayb qaataa lamaane noloshooda farxad iyo reyreyn ku dhammaan kara. Waxaa laga yaabaa, daawada, inaabad odhan karto oo wadahadalku muxuu kasoo gali karaa lamaanaha? Markaan bulshadeena eegnana ma qiimeeyaan wadahadalka iyo inay labada qof dhex marto sheekooyin xiise badan, inay su-aalo isweydiiyaan iyo inay in badan sheeko iyaga dhex marto. Haddaba mawduuceena waxa aan kusoo qaadanay, haddaba barnaamijkeena aan idhahda ee mawduucaasi baan kusoo qaadani doonaa. Su-aasha ugu horeysa baan ku leeyahay aan Aragsanay barnaamijka anigoo kugu soo dhaweynaya mar labaad waqtigaaga qiimaha leh eedna siisayna kaaga mahad celinaya. Bal su-aasheeda ugu horeysa waxay ay tahay, Kaalin intee la eg bay, door intee la eg buu ku leeyahay wadahadalku jiritaanka qoys waara ama helitaankiisaba?
Horta wada hadalku waxaa la odhan karaa waxa uu yahayba miftaaxa sacaadada, isfahamka, wada noolaashaha labada qof ee lamaanaha ah. Soomaalidan waxay tiraahdaa xayawaanku urta ayuu isku gartaa, dadkuna waxay isku gartaan waxa weeyaan af bay isku gartaan. Marka qofkan bini-aadankii wuxuu leeyahay baahi gaaruu leeyahay, wuxuu leeyahay waxyaabo uu fadiluu leeyahay, wuxuu leeyahay mar kastoo joogtaa, saacad kastoo uu joogo, daqiiqad kastuu joogo noloshiisaba dan buu leeyahay. Dantaana muxuu ku cabiri karaa? Wadahadal buu ku cabiri karaa. Marka labada qoyska wada jooga amba lamaanaha wada jooga in ay wada sheekaystaan, ay wada hadlaan maalin kaste waa laga maarmaan. Waayo noloshooda maalin kasta wixii kusoo biiray waa in ay falanqeeyaan, ay isla eegaan: maanta halkeen joognaa, beri maxaan doonaynaa, daraad maxayna soo maray oo noo suurtogeli waayey, ubadkeenna seen u korinaa, ubadkeenna halkeen marinaa, tarbiyadooda seen iskugu geynaa. Nacam, qoysku waxa weeyaan labadan qofee jira sacaado ma dareemayaan ilaa labadooda af ay isgaadhaan, ay isfahmaan, ay maskaxdoodu midba midka kale wuxuu ka fikirayo suu u raali gelin karaa kari lahaa uu isku dayo. Marka nolosha dhan ee jiritaanka nolosha dhanba ayaaba ah wada hadal. Hadduu wada hadal jirin reer ma jiro. Iminkahaan waxaa jira marka la yidhaahdo burburka qoyska, dadkeenu intoo badan burburka waxay u qaataan reer dumay oo la kala tegay. Burburku waa laba nooc. Nooc waxaa jirta reerkii uu taagan yahay, hooyii aaba way wada joogaan, ubadkiina way joogaan, eese gudihii buu ka dunsan yahay. Macnaheegu maxay tahay? Waxay tahay labadii qof ee wada jooga lamaanaha ah oon wada sheekeysanayn, dhibtii taalle aan niqaashayn, sideen u xalinaa is odhanayn, ise gurigii uu taagan yahay, ise hoostii way dunsan tahay. Waxaaba dhici kartaba siday xaaladda usii socota nihaayadda in ay gaadho kala teg, reerka lagu kala dhaqaaqo. Marka muhiimad weyn buu leeyahay wada sheekaysigu. Wada sheekaysiguna kuma koobna waan ku jecelahay iyo kuma jeceli ma aha. Waxay ka dhigan tahay noloshu marxalad kasta la joogo waxay leedahay difficultygeeda, sucuubaadkeega leedahay. Marka hore la isguursada, bilowga la joogo, guurka bilowga wuxuu leeyahay difficulty gaara. Kasoo qaad sanadka u horeysa, lamaanuhu hadday isfahmaan, ay mashaakulkoogu yaraadaan, waxay ka dhigan tahay noloshooda way najixi doontaa. Marka la dhaafo marxaladda u horeysa ee sanadka u horeysa carooska, waxaa imanaya ubadkiibaa soo dhalanaya. Maxaa imanaya? Baahidii ubadka inay labada waalid ka sheekaystaan. Ilmahani muxuu u baahan yahay? Mado wuu u baahan yahay, dakhtarkeen geynaa, caanaheen siinaa. Xataa qur-aanku uu sheego labada waalid ha ka sheekaystaan buu yidhi. Naaska ma 2 sano inay u gaarsiiyaan mise inay ka yareeyaan? Halkaa maxaad ka garanaysaa ina wadahadalku muhiim yahay. Haddana ubadkii way koreen, marxalada iskool bay galeen, iskoolkiiyo waalidkii way ka sheekaysanayaan iskoolkee la geyn, siduu wax u dhigan, maanta maadaduu ka liitaa, maatiyarkii u baahan yahay in la caawiyo. Iskoolkii baa la dhaafay, uu weynaaday, qaangaadh buu noqday. Waxaa loo baahan yahay in la ogaado ilmihii halkuu dhigay maanta raadka, maanta liinkii muu ka weecday saxda ahaan ku tarbiyadeen mise uu ku joogaa. Hooyadii aabbo waxay u baahan yihiin inay ogaadaan ubadkooga tallaabo kasta ay dhigayaan. Taas laftigeegana ma imanayso ilaa labadii waalid oo wada sheekaysta. Marka taa la dhaafo, marxaladii jaamacadda laga baxaa timiday, shaqa raadin baa yimiday, ilmihii shaqaa loo helay, uu shaqo tegay. Labadii waalid haddana waa inay tashadaan, ay ka tashadaan ilmahan maanta maalikiisa seen ugu maareynaa, halkeen gabadh fiican uga dhisnaa, halkeen inaan fiican uga helnaa. Kadib way dhiseen. Marka ay dhisaan haddana maxay imanaysaa? Seen ugu dhisnaa ubadkoogii. Yacni kama dhigna communicationka labada waalid inay marxalad leedahay amba waqti leedahay amba saacad leedahay, min maalintay isguursadaan ilaa maalintay godgalayaan. Hadduu jiri waayese reer ma jirayaan leeyahay.
Aad baa umahadsan tahay. Lamaanada waxaa jira iyagu awlaadii weli sugayaba ama Ilaahay weli uuna siin baa jirto. Iyaga laftooda waxaad leedahay kolley noloshooda kaleba in laga sheekaystaba guud ahaanba haboon labada dhinacba.
Waa run, labada qof aniga idhi marxalad marka la isguursado kadibba communication waa loo baahan yahay.
Ubadkana kuma xidhnaan karo.
Ubadkana kuma xidhnaan karto, ka horba way noqonaysaayo. Ubadkuba intay iman labadoodan waa inay dastuur dhigtaan noloshooda u gaara intay ubadkuba iman, dastuurkaas oo artikala leh. Maanta hadday mushkiladda ay noo timaado sideen u xalin lahayn? Maya arrinta financement hadduu sidaa naga noqda seen yeeli lahayn?
Maya, ee maanta waxaan doonayaa in aan etidkayga soo biirsado, inanka yidhi sideen u biirsan lahaa, biilkeena maxaa inooga gu'i lahaa? Maya, gabadha waxay tiri waxaan doonayaa inaan doctor tago, sideen u tegi lahaa? Maya, maanta baadhitaan baan sameynaynaa, sideen isku raaci lahayn? Yacni kuma xidhno uun communicationka ubadka.
Ubad
May waa dastuur normalmo qofku marka uu sidaa u guursado inuu dastuur dhigto oo khatwad kasta amba etaab kasta oo noloshiisa siduu uga bixi lahaa waa inuu dhigto. Waayo labadan hadday sanadka u horeeya dhaafaan, waxay ka dhigan tahay noloshoodu way najaxday 50%. Waayo sanadkan ugu horeysa ee guurka ayaa ugu dhib badan.
ilaa 3 sano
Waayo waxay ugu dhib badan tahay labadan qof waxay ka yimaadeen ninba culture, ninba saqaafo, ninba bulsho, ninba qoys buu ka soo baxay. Labada qoys isku mid ma noqonayaan. Waayo lama helayo qoys qoys lamida tarbiyadiisa, lama helayo qof qof lamida oo isku dabaqan oo khilaaf imanay.
lama helay.
Laazim khilaaf imanaya. Ee se sanadka u horeysa waa sanadka ugu muhiimsan ee labada qof ay isfahmayaan. Markay isfahmaana isla gogol dhigayaan sidee u noolaan lahaayeen, ay noloshooda usii wadi lahaayeen.
Wayta waqtiyadan aan joogno marka aqal caroos galayo oo lamaanuhu ay aqal galayaan, carooska la isku diyaarinayo, waxaa in badan la isku hawlaa aqalka sidii loo sharaxi lahaa. Oo waxaan ognahay inaa dhowr aqal ama dhowr qol lagu wareego, ama ha dhistaan ama kiraba ha ogolaane, inaa maqsinadaasi la wada buuxiyo. Markaa maqsinkii hurdada ka imaano inaa fadhiyo kala duwan ku dheer iyo ku gaaban iyo kuwastaaniyaba la dhigto. Haddana inta muuqata maqsinadaasi la sharaxay waxaa qurux badnaan lahayd malaa in lamaanayaashu ay midba maalin ay reeniyo ku qabsadaan ama saacadba mid ay ku qabsadaan oo ay fadhiistaan. Nasiib darro arrintaasi ma jirto. Haddaba bulshadeenu ma qiimaysoba wadahadalka. Ma la odhan karaa reero badan waxay u burbureen wadahadal la'aan oo xag walba way ka wanaagsanaan lahaayeene haddii ay wada hadli lahaayeen oo ay wada sheekaysan lahaayeen oo ay wax isfahansiin lahaayeen reerkoogu ma burbureen, inkastuu qadarkuna meeshiisa yahay?
Horta waxaa muhiima marka la isguursanayo amba reer la dhisanayo, alaabahan, hurdooyinkan, saaloonadan, wax waa materieel, waa wax la taabanayo, wax ma aha sacaado ku gelin karaa. Ee waxaa ka muhiimsan wax kasta qalbiga, sacaadada ka muhiimsan. Aqalkii waan buuxiyey, wax kasta ayaan dhigay, ee nasiib daro sacaado kuma haysto, kuma faraxsani, kabadhadan kuma faraxsani, waayo qofkii aan wada noolayn isma fahansanin. Marka waxaa ka fiican oo ka wanaagsan labadan qof ee lamaanihii marka ay guri dhisanayaan in ay ka sheekaystaan sideen isku fahmi lahayn, sideen labadeenu mashaakilkeena u xalin lahayn. Xataa waxaa jirta dadada noloshoodu najaxday ay ka mid tahay najaaxooga door weyn oo ka ciyaaray wada sheekaysi. Wada sheekaysiga oo ah bishii maalin inay qabsadaan shir, ay shirkaa welibana ay iska xidhaan telefoonka fixiga, ka portableka ah, ka internetka wifiga, ay wada gooyaan saacad amba 2 saacadood ay wada fadhiistaan, ay sheekadaa ka sheekaystaan noloshooda gaarka ah. Maxaa inoo dana? Inaa shalay maanta lamid ma ah, maanta beri lamid ma ah. Marka maxaa inoo dana? Sideen u wada noolaan karnaa? Sideen nolosheena u horumarin karnaa? Tallaabadan aan joogno sideen uga sii tallaabsan lahayn ayaabay ku fikiraan. Anu gaar ahaan waan kasoo shaqeeyay xeerka qoyska. Bar badan waxay ku ashkatoodaan ninkaygu lama sheekaysto, ninkaygu waqtiba ima siiyo, ninkaygu inta badan suuqa muskaga maqan yahay. Marka aan in badan u fiirsaday, waxaa keena sababo badan baa keena inay bulshadeenu qadari weyno wada sheekaysiga lamaanaha. Taasay kamid tahay ragga barjeeya. Horta haddaan ku bilaabo inamadeena barjeeya, inuu saacaddii shaqada markuu soo rawaxo barjihii u baxayo, 9kuu soo hoyday amba 10kuu soo hoyday, dee saacaduu haleel u badaalay. Marka ma dhacayo in la wada sheekaysto. Maya, qayb kalea jirto oo ragga kamidoo unan barjayn. Kaa laftigiisa waa laga cawdo. Maxaa looga cawday? Waxaa looga cawday inay ragga qaarkood aaminsan yihiinba dumarka biilka unbaa la siiyaa, waxay u baahan yihiin unbaa la siiyaa, financemogeyga markaad u dhamaysid maxamed kalead uga sheekey, maxaa ka maqan? Barhkood marka aan la sheekaysto waxayba aaminsan inay yidhahdeen dumarku sirba ma laha, oo haddaad wax u sheegtid beriba dariiqaad ka maqli. Taasay aaminsan ku kaliftay inay dumarkooga la sheekaysan waayaanba. Barhkood waxay aaminsan yihiin in haddaad wax kasta u sheegtid ay sira kaa fakanayaan, inay ogaanayso jeebkaagii, inay ogaanayso projeyadaad ka fikiraysid, inayna kuu fikirayso. Ese xaqiiqadu sidaa maaha. Sida runta ay tahay waxa weeyaan labada qof marka ay wada sheekaystaan, ay isfahmaan, noloshooda way najixi. Ninba ninka kale uu gacan qaban, dhinaca uu ka liito ayuu ka tiirin. Tii maaliyad ahaan hadduu kalsooni buuxa siiyo naagtiisa, Iyadna waxay ka fikiraysay ninkeyga meel sare u gaarsiin lahayd. Ee hadday meesha timaado waa ruux dumar ee maxaa baan kala sheekaysan, waxaan u sheegaaba dariiqan ka maqli doonaa, sirba ma lehe. Iyadina ay taagan tahay ilama sheekaysto. Midna way jirtaayoo dabaca bini-aadanka isku mid maaha ragga iyo dumarka. Raggana Ilaahay dabaca gaaruu siiyey, dumarkana dabaca gaaruu siiyey. Raggu sida Ilaahay u abuuray ma sheeka badna, dumarkaa ka sheeka badan. Marka xataa marka diraasaad badan la sameeyey, maxaa la ogaaday? Raggu inay ka dhimasho badan yihiin dumarka. Waxay uga dhimasho badan yihiin raggu mashaakilka qabsada isagaa qarsada, ma sheego, ma waramo. Dumarkuna mushkilad kastoo qabsata waa tan ka sheekaysaba, waatan wixii oo dhan ba sheegtay.
Ama way iska ooyeysaayo way nafisaysaaba.
Dee markay oydo ay sheegto 50% xal bay helaysaa. Marka cimrigeygu ka dheeraanaya cimrigii ragga. Marka bulshadeena waxaa ka maqan saqaafo kale oo jirta oo tarbiyadoo inay la wada sheekaysto, labadii waalidoo wada sheekaysanaya. Qof qof waad helaysaa bulshadeena kamida oo la sheekaysanaya. Markaad isaga lasii sheekaysto waxaad ogaanaysaa bulshada uu ka soo baxay inay door ku lahayd.
Way tahay. Marka waxaad leedahay way dhici kartaa inay reero badan u burbureen wada hadal la'aanta.
Waa akiid, waa akiid, taasi ma weeyaan.
Akiid way tahay, wax dhici kara. Alo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga?
Walaal Khaalid baa
Khaalidow, su-aashaada.
walaal. Su-aashaydu waxa weeyaan walaal,
Haa,
waayahan dambe anu waxaan ahay inaan dhalinyarta matalaya guursatay muxuu ahaa aduu dhawaan, laakiin dajaankan imika xaaskan aan matalaya ma garan kamid ah.
way tahay.
Marka waxaan doonaya su-aasha inaan weydiiyo xagga ixtiraamka ninka iyo waajibaadka ninka uu kuleeyahay xaaskiisa.
Haa,
Waxaa la moodaa inay dumarkii hore inay taa nagu dhaameen, dee hooyooyinkeenii iyo dadkaasi baa la moodaa, hablahan inay ku dhaamaan baan la moodaa ayaamahan dambe, ma garan.
way tahay.
Marka waxaan jeclaa de inaa loo faahfaahiyo dumarka inuu odaygoogu inuu ixtiraam kuleeyaho waajibku wax weyn uu siiyey horta, oo xataa ay tahay inuu iyadoo sooman inay uga bixi inuu soonka sunnaha ay u jebin karto hadduu u baahdo.
Ninkeedu.
Ha, halkaasi diintu gaadhaan umalaynaya markaasi.
Inkastoo Khaalidow mawduuca aan malaynayo inaad la socotid, haddana mawduuc wanaagsan baa soo jeedisee.
Ha bala bas intaasaan doonaya de inaa ixtiraamka ninka uu kuleeyahay inaad de horta waa respect waxa ugu horeeya guriga ku socdaan umalaynaya.
Aad iyo aad.
Markaasi bal inaa intaa ka hadlaan doonaya, anu iga raali ahaadana haddaan mawduucii ka hadli waayo de maanta laga hadlayo.
Aad baa umahadsan tahay Khaalidow. Mawduuc kale ayaan insha Allah kusoo qaadani doonaa. Waxaa la yidhi raggu ixtiraamku waa waxay hoosta ka xariiqaan oo marnana ay iloobi karayn, waana waxay xaaskooga uga baahan yihiin, xagga dumarkuna ay jacayl ka rabaan ragga. Marka haddii ixtiraamka lala yimaado, raggana jacaylka way la imanayaan baa laleeyahay insha Allah. Waxaan usii soconi doonaa barnaamijkeena. Waxaad leedahay waa arrintaas, waa arrin dhacdo oo suurtagal ah, wayna waxaana loo aaneynay karaa in markii hore inta si la moodayey, marka dambe uun tarafara ka haado uun la ogaado in wuxuuba wax wada hadal u baahan uu ahaa.
Waa hubaal.
Haddaba habka ugu wacan ee loo wada hadli karo ma hab gooniya, ma sheeko gooniya u baahan tahay, iyo wax lasoo qoro oo la akriyo, iyo marka qaarna cajalad la iska duubo, iyo malaha waxaase u baahan kara?
May, may, may. Waxaa jirta hab labada qof ay wada sheekeysan karaan, ay u wada communication, labada lamaanaha isqaba ay wada isku fahmi karaan. Ta u horeysa waxay u baahan tahay inaa la isla eegto waqti munaasaba, inaa iminka ninka oo shaqadii ka yimid oo soo gala inaa hadal lagu bilaabo laysma fahmayo. Mee mushkiladii oo dhacday oo bilaabantay in jikaar la bilaabo ma noqonayso. Waxay noqonaysaa inaa la isla sugo waqti munaasaba. Hadday lamaanuhu ubad leeyihiinna ubadkooga amba ka seexdeen, amba ay ka dareereen guriga, amba lamaanuhu waa meel cidlaa ay tegeen, amba maqaaxyar kasoo casheynayaan, amba meel yaro shirshir ay u baxeen, ay labadoodu iskeliyeysteen. Taasi waa mid. Ta labaad waxa weeyaan in marka la sheekeysanayo arrin la niqaashayo, arrinta arrin cad laga dhigo oon la isku laaqin tuwaa hore dhacday iyo tu imika joogta iyo tu laga baqayo. Mowduuc baa laga hadlaya, mowduucun bas inaa lagu koobnaado. Usluubta looga sheekeyna amba lagu niqaashayna ay tahay usluub haadi ah, aada u degan, oonan la dirirayn, oon la iscanaagayn, oo la isdheelsanayn, oo la isku tiqtiqsanayn. Kaba soo qaad ninku wuxuu ku arkay gabadhiisa dhowr ceebood buu ku arkay, inuu mar keliya ata yidhahda maaha tan baad leedahay, tan baad leedahay, tan baad leedahay, tan baad leedahay. May, maanta arrin baa laga hadlayaa, Qusaysa arrintaa inuu ka niqaasho yidha walaalay sidaa iyo sidaa iyo sidaa sidaa ayaa jirta, si yaroo degan. Xataa waxaa la gaadhay cilmi ahaan inaa usluub loo fadhiisto uu jiro, usluub loo fadhiisto meel yaroo yar degan lays arkayo, nasaraadka xataa eegmada indhaha ayaabaa lasoo gaadhay in la yidhaahdo si isa ha isku yar eegaan, indha naxariis la ha isku eegaan, midba midka kale inuu si fiican u dhageysto, inuunan hadalka ku goyn, inuuna aniga maqal may, inuu midba midka kale maqlo, midba midka kale ixtiraam inuu u muujiyo, midba midka kale inuu isku dayo inuu tanaasulo si uu markabku u socon lahaa. Xataa mar waxaa jirta qiso ka dhacday Masaarida. Dhulkaa kale inta badan waxay leeyihiin doctoorayaal bay leeyihiin physiologiga ku takhasusay mashaakil usra. Waxaa jira soontaro isoo loo furay ayaa jirta oo de markuu qofku noloshu ka gaargaadho uu tago amba intayban isguursan ay tagaan. Marka waxaa qiso ka dhacday Masaarida waxay ahayd inay gabadh doctor u tagtay, cabatay, tiri mashaakilkaaba haysta. Markii nolosheeda uga sheekeysay, wuxuu soo siiyey qurad ku jirta kartoon oo ka yidhi quradda waxaad cabaysaa odayaal saddexda soo rawaxa soo maa, markuu aqalka sidaa albaabka u garaacayo ayaad cabaysaa, mulqaacad baad cabaysaa, in saacadii barana afkaaga hawadu inay gelin, hana hadlin. Marxab bay tidhi, bil markaad cabtid igu soo noqo yidhi. Bishii baa dhammaatay, way ku noqotay, bal waran buu yidhi. Haye, cilaajkiaan ku siiyey. Wallaahi bay tiri mashaakilkiiba iga joogsaday, wax dhib oo jirtaa ma jirto. Markaasuu u sheegu ka yidhi mashaakilba ma jirine, adigaa mashaakilkii waa beerayay, dawadan ku siiyey maad garan buu yidhi. May bay tiri, biyo ahayd buu yidhi, biyaan qurad kugu shuban ku moorgareeyey ahaydoo, waayo marka uu sidaa usoo galaba hadal bay ku bilaabaysay.
Isna hadalkan buu kari
maba qaadi karo, shaquu ka yimid, uu soo daalay, kulaalkii dabadda, gaariyaasha dhulkaasu xoog u daran, naftiisii oo gubanaysa, u baahan yahay raaxo, ayaa markaaba kala hortagtay hadal. De maxaa dhacaya? Qarax baa dhacaya, hadeed waa laysku dhacay, kala dambeyntii baa halowday. Marka maxay ogaatay islaantan inay iyada dhanba ahayd masdarka dhanba, dhibta dhanba wixii keenayaba iyadana ahayd.
mashaakilka abuuraysa Marka hababkaa kala duwan baa loo sheekeysan karaa. Alo, asalaamu calaykum. Alo.
Alo, calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga macaaney?
Magacayga Madiina la dhahaa.
Maxaa la idhaha?
Madiina.
Madiina, kusoo dhow barnaamijka.
Waan dhawahay.
Haye walaalo, su-aashaadu maxay tahay?
Waxay tahay su-aashaydu, waxay ka dhawaajisay marti sharafta ku fadhiday inay wada hadalka ay raggu u arkaan inay maxay ahayd ay wada hadlayaan ayba dee maxay leedahay naagu jirtay lahayn ay u arkaan.
Naagahoo dhan maaha, Madiinay.
Dee may ay u arkaan maxay leedahay gabadhooda ay u arkaan inay sigirtay lahayn, sir inayna lahayn.
Ha, waa ragga qaarkood baa saa u arki karaa.
Sax, dee waxaan ka leeyahay kolkan hore ee la wada sheekeysanayaba siro badan waxaa jirta kaa iibiyu ku siiyo.
Way tahay.
Maxaa diiday imika oo wax mida la noqday oo lasoo wada xereeday inaan la wada hadlo? Maxaa u diiday? Taabaanan u weydiinaya titoorada marti sharafka. Waxaan kaloo aan weydiinayaa xaggii inankii imika soo hadlay, wuxuu yihi ictiraamka waxaa dhici karta ina ictiraamkii isagaba laga haynin oo ragguba ayna ictiraamin naagaha. Maxaa dee taana maxaa ugu wacan baa la oran karaa? Labadan qof waxay iska mutaysteen kelinimo oo iyakiibaaba maanta iskaga dhow dad oo dhan, maxaa u diiday inay ixtiraamaan? Waana ka baxay walaasha qaaliga, raalno.
Aad baa umahadsan tahay Madiina. Barnaamijka haddii aan kusii soconno, maxaa Madiina hadaladeeda kaaga baxay?
Ta u horeysa maxay tiri?
Waa barnaamij aad soo jimcisay oo aad soo dhaaftay oo macnaha ragga qaar waxay u arki karaan ragga qaarkood bay ahayd.
Marka lasoo xeroodo maxaa loo hadalka loo gooya?
May ragga qaarkood waxay u arki karaan inay dumarku sir lahayn. Waa kii dee qur-aankana lagu sheegay diinteena oo dumarka sirta dumarka, sirta raggiina xafida oo xifdiya, waa tii lalahaa. Marka waa dumarka qaar waa looga cabsan karaa de inay sirtii bixiyaan iyo kuwa hadalkaagana sidaa haban malayn.
Horta heedhe, dadkao dhan isku wada mid maa, faraheennu ma sinna. Sida ragguba u sinayn bay dumarkuna u sinayn.
Sinayn.
Marka hadday barhkood bixiyaan, gebigood ma wada bixinayaan bay ka dhigan tahay.
Way tahay.
Wadahadalka hadday walaasheen sii sheegteen, waxay ka dhigan tahay wadahadalku wuxuu u baahan yahay inuu sii socdo ilaa inta noloshu ay dhammaanayso. Mid baa taala, mushkilad baa taala dhukeyna inay labada qof wada sheekeystaan intaynan isguursan, ee maalinta isguursadaana sheekada joojiyaan.
Dhammaato.
Ha, maxaa ugu wacan? Marka hore inan dhigan dastuur intooda badan ayna odhan sideen u xalinaa mashaakilkeena. Haddaad marka hore la wada sheegsaan u xalinaa, wadahadalkuuma joogsanayo. Wuxuuna u joogsanayn waayo waxaa lasii dhigay artikalo, artikaladii baa nolosha lagu dabiqi doonaa.
Nin baa waxaa la yidhi, nin baa arrimahan ku takhasusay qoyska ayaa nin mashaakil ula soo gudboonaaday baa u yimid, markaasuu uga waramay xaaskiisa iyo problemka haysta iyo dhibaatadu inta ay leeg tahay iyo inuu ka cabsoonayo inay hadeeto noqoto wax ifka usoo baxay.
Faraha ka baxay.
Marka waxa uu ka sheekeynayaa qisadiisii oo waxa uu leeyahay markii haasaawaha iyo waqtigii haasaawaha maxaad samayn jirtay, sideed soo haasaawi jirteen baa uu ku yidhi. Waxa uu uga sheekeeyey in wixii Ilaahay maskaxdiisa uu ku shubay ama uu geliyey ama intii kartidiisa iyo aqoontiisa ee hadal uu ku odhan lahaa gabadha inta uu dhaafay uu Google-ka geli jiray oo uu sheekooyinka iyo hadallada macmacaan oo gabayga ah oo hadallada xigmadda ah oo kelmadaha yar ee gaaban ee jacaylka lagu soo goobay waxa oo dhan inuu soo qori jiray, uu bedbedeli jiray, sheekooyinkiisa uu ku dhex diri jiray oo uu saa ugu sheekeyn jiray, sidaana ay ku aqalgaleen. Marka ninkii waxa uu usoo jeeday ninka inuu isagu qaladka weyn leeyahay oo waxa uu ku yiri, ma maalintaad guursatay ayaa sheekadii aad joojisay mise waa ay kusii socotay? Maya buu yiri, kol haddii dee sheekhu aan guursaday
Maxaa hadhay?
maxaan ka sheekeeyaa dee, waxaasi soo xerogelintiis bay ahayd. Si kastaba ha noqotay, akhyaartana daawanaysay, galab wanaagsan. Markan iyo haatanna waxaan qaadani doonaa dhextaalka barnaamijka ee galabta oo aan leeyahay marka hore isha aan ku wada qabano, kadibna waan isku soo noqoni doonaa telefoonada iyo su-aalaha martida aan weydiin doono intaba. Waxa aan imika iyo haatan aan kusii soconaynaa meel aan ugu talagalay horta in aanan magaceega idinba sheegin. Waxa aan filayaa dad badan inay is odhan doonaan halkani Jabuuti maaha ee waa meel kale, balse waxa aan idinka marag ahay inay xeebta Duuda tahay oo Wanaag Xaawalay meeshii sida gaarka ah loogu talagalay haweenku inay ku nafisaan oo daalka ay ku iloobaan oo ay ku degaan ay ahayd. Haddii aan aqalka soo dhaafno, bal soo soco daawade.
Baddan madaragtaay loogu magac daray Wanaag Xaawaley, oy haween ka mid ah haweenka reer Jabuuti ay fikir iyo ficil iyo faran bay gasheen, maasha Allah, oy nagu taageertay dowladeeda sharafta leh uu horseed ka yahay madaxweynahayaga, maasha Allah, mudane Ismaaciil Cumar Geele iyo marwadiisa sharafta leh, insha Allah. Markaasi waxaan ka faaidaysanay dalkayga nabadda ah. Markaasi alxamdulilah, maanta waxaad arkaysaa Faadimo iyo meeshan aad timiday say u eg tahay. Waa meel aad u qurux badan, waa meel loogu talagalay haweenku inay ku raaxaystaan raaxa dhinac walba leh. Haddii ay tahay jirka, dabaashi baa u diyaara, dabaashaas oo iyaga u gaara oo wax raga oo soo galaya aynan jirin, maasha Allah. Dumar badan oo ka xishoon jiray dabaasha maanta waxaad arkaysaa inay ka raali noqdeen oo ay ku faraxsan yihiin, maasha Allah. Waxaa kaloo ka mid a, maad aragtaay, waxaan ku siinaa waanooyin, waan kula talinaa gabdhaha carooska galaya hadday yihiin, waan kula talinaa, qolol gaara ayaan leenahay. Cid kale oo rabta inaa waxa ay fahmi laadahay aan kala talin, waan kula talinaa. Marka waxaan u diyaarnahay, insha Allah, Ilaahay fadligiisa, inay haweenada soo gashay ay ka baxdo iyada oo dhinac walba ka xasiloon oo dhinac walba ka farxad leh oo dhinac walba ka wanaagsan, maasha Allah, hadday jirka tahay iyo hadday maskax ahaan tahay. Marka aqalka laga soo baxo oo meel sana lagu xasiloodo, lagu xasiloonaado la yimaado, horta waa nafta way neefsanaysaa, qofka wuu neefsanayaa, jirka neefsanaya. Marka xigtana waxay helaysaa xeelado fara badan oo ay ku dhiqi karto reerkeyga, oo ay ku xasilin karto kalsoonida ninkeyga. Marka run ahaantii gabdho badan oo hawsha halkan kala kulmay waxay noo sheegeen inay ka faa'iidaysteen arrimihin ay ka mudhargeliyeen. Marka alxamdulilah, waa kaaste hawshu. Marka gabdhahan, maad aragtaay, reer Jabuuti gaar ahaan, gabdhahoo dhan, gabdhaha reer Jabuuti gaar ahaan, waa gabdhada, maasha Allah, maanta maad aragtaay heer kastaba jooga, maanta wax walba hore ka qayb galaya. Waxyaabaan ugu talagalnay haweenka inay halkan ka helaan si culayska toddobaadkii hore ay iskaga dhiciso, culayska toddobaadka dambena ay iskugu diyaariso, nafteedana xaq ka mid ah xuquuqda ay leedahay ay ugu heli karta meesha. Waxaan rabnaa mustaqbalka, insha Allah, inaan soo diyaarno gabdho dhinac walba ka dheeli tiran oo baariyaala oo magacooga Idil la idhaahdo, ay ku raaxaystaan, ay ku sumcad wanaagsan, magac wanaagsan ay ka sheegaan raggayagu si horeba waxaan jira habluhu. Waxaan kaloo oon haynaa, maxaan ku dhahay, haween oo adduunya la joogaa oo xoogaa haddii isfaham la'aani dhacdo aan maad aragtaay wixii jira ugu kala hufno, insha Allah, oo ku laabantay ninkayga iyadoo aad iyo aad uga faraxsan oo xaqiisana xasuusan, insha Allah, mutaysanaysana siday u heli lahayd xaqayga, insha Allah. Marka hawlahaas iyo hawlo ka badan baan ku haynaa. Ilaahay baana mahadlade na dejiye arla nabada, insha Allah, na siiyey, maad aragtaay, iisoo sheeg, madaxweyne sharaf leh iyo barwadiisa qaaliga ah, dul ahaanba dowladeeda Baariga ayaan ku madaragtay ku faraxsannahay. Waxaana leenahay Ilaahu noo ziyaadi nimcadaha annaga iyo ummadda islaamkaba insha Allah. Markaas hawshaasaan halkan ku haynaa annagoo nabada oo xasilooni iyo raaxo madaragtay ku sugan. Markaasi saa loo ogaado, gabdhuhuna ha kusoo hobtaan halkan aad arkaysa, maasha Allah.
Wax badan bay ka faa'iidaysanayaan.
Wax badan bay ka faa'iidaysanayaan gabdhaha. Waxaan leenahay dibad iyo doc iyo dulba insha Allah soo higsada saad halkan ugu raaxaysan lahaydeen insha Allah. Wanaag xaawalay oo dhinacyo badan aad ka tusi doonto, Faadumay.
Way tahay. Waa hagaag daawadayaal, barnaamij ballaaran baa qormadaasi ay noqoni doontaa oo aan kusoo qaadano barnaamijyada kale ee ka baxa raadiyaha iyo telefishinka Jamhuuriyadda Jabuuti. Qaybtaasise waxa aan kaga soo qaadanay waayaha qoyska oo jimcihii marka ay tahay dumarka goobtaasi wanaaga badan loogu talagalay ama Maama Foosiya intan dambe ay ku howlan tahay inay halkaasi macluumaadkeedii iyo casharadeedii kala duwanaa iyo su-aalihii la weydiinayay ay ka bixiso. Barnaamijka aan usoo noqdo, marka wadahadalka laga hadlayo, aragsi ma waxaa laleeyahay wax kasta ka sheekaystaan labada isqabta, mise waa ay xadidan tahay?
Bismillah.
Mise waxyaabaha qaar unbaa laga hadli karaa?
Maya, lamaanuhu mar hadday labadooduba noloshooda la kaliyoobeen, xuduud ma laha, wax kastay ka hadli karaan noloshooda. Waxaa jirta waxyaabo iyaka u gaara ee qof kale kala hadli karinba. Marka anu waxaan tale ahaan odhan lahaa, noloshu dhinac kasta ay leedahay. Waxaa culamada qaarkeedna waxay yidhahdeen saacad kasta way niqaashi karaan oo noloshooda soo martay, arrin kastana way niqaashi karaan. Ka bilow noloshooda gaarka ah, noloshooda ubadka, noloshooda bulshada, noloshooda maalgeli ahaan, finansmugoga, dhinac kasta way ka niqaashi karaan. Waayo marka waxay imana isku dheelitir noloshooda, ninba dhinaca kale wuxuu uga baahan yahay tala uu siinayaa. Niqaashkuna wuxuu keenaa inuu mar ay taladu kaa halowsan tahay qofkan kale ku saxo. Gaar ahaan dumarka waxaa lagu yaqaanaa dhinaca fikradsiinta. Kaba soo qaad imka ruux dumara arrin baad u sheegtay, isla markaaba iyadoo xal bay ku siinaysaa, iyadoo u eegin maxaa ka iman doona, muxuu noqon doontaa cidhibteedu. Ese xalkaasoo dee inta u badan hadday qof hagaagsan oo tahay, xal fiican bay markaa yaroo si degdega ku siinaysaa. Nin haddaad weydiisid wuxuu ku dhahaa bal sug, waan kasoo fikiraya arrintaa, dib baan u eegiye, isaga waqti bay ka qaadan. Markaa la tashiimada labada qof way isku dheelitiran yihiin, isku dheelitirnaasho ayaa imanaysa, dhinac kastaa laga dheelitirnaanaya caqliyan iyo nafsiyan. Doctoorada qaarkood waxay yidhahdeenba ninka doctoorka ugu dhow ee nafsiyan amba psychologiyan ugu dhow waa naagtiisa, naagtana qofka ugu dhow ee psychology ahaan daweyn karaay waa ninkiisa. Marka mar hadday gaadho marxaladu ilaa dawo doctoorka lagu daweyn karayn, de maxaaba uga baa inay arrin kasta ka sheekeystaan? Markaa uu furan yahay niqaashka laba qof oo lamaana oo reer leh, dhinac kasta inay ka sheekeystaan, markaa xad ma laha.
Way tahay. Inkasta oo iyada oo lamaanuhu ay isqabaan, wadahadal la-aantu heerka uu ka gaadhay bulshadeena, in ay gabadhu leedahay sir, sirtaasna ay ku aamini karto saaxiibadeed, wiilkuna uu sir leeyahay, sirtaasina uu ku aamini karo saaxiibadiisa, ama maya ee sheeko wadaagba ay saaxiibadii leeyihiin laakiin xaaskiisa ayna sheeko wadaag lahayn. Sidoo kale gabadhuna ay kaga kalsoon tahay hablaha saaxiibadaheeda sheekadeeda iyo wadahadalka iyo habka talooyinka loo siinayo iyo sida arrintaasi kolba loo qaada dhigayo. Bal arrintaas iyada ka waran.
Taas horta bulshadeena way jirtaa. Ese xaqiiqa haddii la sheego taa waa laga wanaagsan yahay. Inanta saaxiibadaaya amba inanka isaga saaxiibkii nolol iskuguma xidhna, labadan bay nolol isku xidhan tahay, dani iskugu xidhan tahay, ay nolol gaari ka dhaxaysa. Wanaagga midkiin gaadhana haddii aad gacmaha isku qabsataan waa wanaagga labadiinubooda gaadheen. Waxaa dhici karta inantan saaxiibadaaya hadday gabadhaan wanaagsanayn ay tahay, dee tala xun bay ku siin, reerkuu kaa dumi, iyaa ku damaanad qaadi beritoole. Ninkana saasi lacag hadduu nin wanaagsan ahayn oo Ilaahay ka baqaya ahayn oo talo ula tagtid, waxaaba dhici karta tala sharkaa ridaban ku idhaahdo, uu ku war wayba ku cadibtay, iskaba fur. Waad furtay, reerkii maxaa ka bilaabmay? Khasaare. Adiga khasaare, reerkaa kaa dumay, ubadkaaga way balanbaleen, naagtaadii dhinacba u baxday, beelkii kala go' buu noqday. Yacni waxaa loo baahan yahay labadan qof inay iyaku isku kalsoonaadaan. Shayga ugu muhiimsana waa kalsooni. Kalsooni hadday jirtana qofba qofka kale uu aaminaya, inana saaxiibkii uma tegayo, inaadna saaxiibadeed uma tegayso.
Way tahay.
Aad baa u mahadsan tahay. Inkasta oo walow ay saaxiibadaa wanaagsan tahay ama saaxiibkii uu wanaagsan yahay, amaba ay walaashaaba noqon karto oo ay kula dhalatay, ama walaalkiiba uu noqon karo, iyaga dani iskuguma jirto hadalkaagii horeba malaha aan odhan karaa waxa uu noqoni karaa jawaabta koowaad, sababta oo ah qofkan isaga oona xumaanba u jeedin damqashaa gali karta oo wuu kuu damqan karaa. Sheekooyinka qaar haddii aad uga sheekayso si ficila u hadli karaa, sidaa ficilkana waxay keeni kartaa inay adiga saameyn kugu reebto, waayo sida xaqiiqada iyo sida rasmiga ee hoosta adigan baa usii degi kara. Alo, asalaamu calaykum.
Waraxmatullahi wabarakaatu, Faadumo.
Ahlan wasahlan walaalo.
Halo, salaamu calaykum Faadumo.
Wacalaykum asalaam.
Waa walaal, waa inan weeyaan cod dhegeysata ma warba salaamahaad soo gudbisid, aad iyo aadna ugu faraxsan.
Magacaaga walaal?
Walaal, Nimcaa la idhahdaa.
Haye Nimca, kusoo dhow barnaamijka.
Walaal, waxaa kasoo hadlaya Bilbila Sheekh Muuse.
Haye.
Walaal, waxa inantu hadaladay ku hadlaysay aad iyo aad bii cajabiyey.
Haye.
Waxay tiri odaygaaga bay ku tiri mar kasta bay ku tiri waa inaad raali gelisid, soo maaha?
Ha.
Maxaaba raali geliya walaal, odagayg maba arkaba.
Marka haddaadan arkayba de ma maxaa u sheegayn baad leedahay?
Hadduu qofka aad arkaynba aad hadal ku siinaynba, seebaad uga neefsan kartaa?
Way tahay.
Sawdhe.
Way tahay.
Waa raali geliyaa, si kastaan la hadlaa, imaba muuqdaba.
Haye.
Wakti walbaad aragtidna waa cadhaysan yahay.
Haye.
Dee wax alli waxaan ma garan walaal, la talisa dheer.
Aad baa mahadsantahay Nimco, waad ku maqlaysaa Aragsan, gabadha maxaa kula talinayd?
Waxaan kula talin lahaa horta nolol kastii mashaakilkeegay leedahay.
Aad iyo aad.
Nolol bilaa mashaakil ma jirto.
Way tahay.
Qofku maalintuu dhashay ilaa maalintuu dhimanayo mashaakilkaana waxaa jira Rabbi ayaa jooga. Waxaan aaminsanahay mushkilad kastoo ku qabsataa haddaad Rabbi la hoos joogsato, taa Rabbiyo iisoo hadee, Rabbiyo adigaa ii keenay oo qoyskaa i siiyey ee ii hagaaji, aadna aada Ilaahay dib iskugu noqotid oo tiraa halkeen ka leecay, ma salaadii baan gaabiyey, ma cibaadadii baan gaabiyey, maye maxaan kaloon ku dhacay, ood Ilaahay u toobad keentid, waxaa 100% ah inuu Ilaahay ducadeeda kuu aqbalayo, uu kuu soo hadaynayo, adoon qofba u tegin, qofba u kaashan, oo ducada adiga Ilaahay aada u kacdid. Taa wax ka wanaagsan ma jirtaan oran lahaa.
Way tahay, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Insha Allah Ilaahay ha ka dulqaado laba qof oo isfahmi la, isla markaana shaydaanku uu u tafaxaytay sidii uu mashaakilka ka dhex jira haddii uu yaryahayba usii weyneyn lahaa, hana isku soo durkiyo qalbiyada is xushay ee lamaanaha noqday. Alo, asalaamu calaykum. Way tahay. Alo, asalaamu calaykum. Khadkaasina aan ka wareego. Ragga iyo dumarka marka aan ka hadlo Aragsanay, midkee u jajaban baa la odhan karaa xaggooda hadalka?
Horta haddaan dhinaca wada hadalka dumarka u jajaban, waayo dabacoogaba waa ana keenidhi iyo kaa ka sheeka badan oo ka hadal badan ragga.
Dumarku waa sheeka ku nool baan maqli jiray mahmaha Soomaaliyeed.
Marka ta kale labaad waxaa jirtaa dumarku goor kasta waxay doonaan kelmad yaroo dabacsan oo caatifa oo romantiisa inay maqlaan markaste ninkeega kelmad yaroo aada dhegteeda u jalaq tiraahda.
Way tahay.
Taasay dumarku goor kasta u baahan yihiin. Dabca ragga Ilaahay u abuurayna abuuritaankooguna sidaa ma aha, uma jajabna. Xataa diraasada aan mar akhriyay waxaa ku jirtay inuu ninka ay ka qaadanaysa 2 saacadood maskaxdiisu si isku bedeli lahayd. Imika shaqadiibu ku jiraa, shaqadiibu concentrate ku yahay, maskaxdiisu saasoo inuu reerkiisa shirshir geeyo, uu caawa casho geeyo, waxay ka qaadanaysaa abuuritaankiisa 2 saacadood bay ka qaadanaysaa inay maskaxdiisu isbedesho, uu dhinacii kale isku rogo. Dumarkuna iyadoo biroogii joogta ayaa telefoonka qaadaysaa, inankii ka warramay, inantii ka warramasay tahay, heblaayo dherigii ma karisay, way dhigto odagii bay la hadashay, way dhigtay shaqaalii bay la hadashay. Marka waa abuuritaan Ilaahay. Ayse mid baa meesha taala. Ma aha hadda inaa saacad kasta la isla hadlee, inaa maalintii 10 daqiiqo, rubuc saaca la isi siiyo, qofba qofka kale uu isku dayo suu usoo jeedan lahaa. Mid kalea jirto, waxaa la yidhaha sixri xalaal baa jira, sixirka shaydaanka ma sixri xalaal baa jira, Ilaahay ugu talagalaa jira. Naagtu hadday ninkeega u samirto inta ay karayso, ay isku daydo sida usoo jiidan lahayd, qurux, dabeecad wanaag, cunto macaan, ixtiraam, ka dambeyn, maalin maalmaha kamid a qofku waa bini aadan, dareen buu leeyahay, maalin unbuu soo jeesan odhanaya inuu qofkanba bini aadan bay ahay, markuu arko hareerihiisa waxa dhacay.
Way tahay.
Su-aalihii u dambeeyey oo barnaamijkeena ayaa soo gaadhnay. Dad baa jira isfahmi karinba. Gabadh baa maalin waxay igu tidhi barnaamijkan oo kale aan ka sheekeynaynay oo waraysi aan mikrofoonka dadka lasoo dhex marnay, anigu si ay tahayba odaygayga isma fahmi, isma sheekada islama helo. Macnaha haddii aan soo wada fadhiisano, xataa wada hadalna isnidhaahnaba, markaan sheekadii isfurno, aan furfurno, waxay imanaya bay tiri inaan ismaan dhaafno ama aan iskhilaafno. Marka waxay tiri labadaydiiba waxaan dooranay inaanaan wax wada hadalna dhex marinba hadeeto oonaan waxba ka wada sheekeysanin.
Horta mar waxaa jirtay qiso wada hadalkaa ku saabsanayd. Oday baa jiray, ninkii ka sheekeeyey waaban arko, life baanu arku yidhi, nin meelaha 80 jir uu ahaa buu yidhi. Marka wuxuu yidhi aabbahay ayaabaan maalintan guursaday ii yeedhay, ii yimiday gurigeyga igu yimiday galabnimadiiba. Marka wuxuu yidhi aabbo goom iyo crayon iyo feuille blanche-keen. Markaa wuxuu yidhi aabbo saddexdaaba guriga ma yaalin, xalay un baaban soo wareegay, goormaan crayon yeelayse feuille blanche-ka goomka hayaa meekeen buu yidhi. Wuu socdayoo suuqu ka soo gaday, uu yimiday. Markaasuu yidhi haye halkaa fadhiiso, yidhi miiskaa qalinkaa qor buu yidhi waxaad jeceshahay. U qoray. Aabii baa ka yidhi masax, uu masaxay. Haddana waxa aad jeceshahay ee kale qor buu yidhi, wuu qoray. Intuunan aabihii waraaqadii dayn buu yidhi bal masax haddana. Haddana mar saddexaad buu ku ceshay, masax buu ka yidhi. Markaa yidhi aab maad igu ciyaaraysaa, maxaa dhacay? Kuguma ciyaara yidhi, ee mid baan kuu sheegayaa, guriga aad soo gashay maanta waa feuille blanche-ka cad, mashaakil way imanayaan, ee maxaa loo baahan yahay inaad goom sidatid. Haddaad waraaqada ku qortid ku qortid oo dhinaca kale wareegtood ku qortid ku qortid, beri meelaad kaga qortid ma helaysid. Meelaad kaga qortid hadday jirinna dee waad iska tuura amba waad iska dhigi. Marka mashaakilku hadduu isdabagalo isdabagalo oo mar kasta kii dhacaba layska masixi waayo oo la daayo, dee mashaakil baa imanaya. Haddii waxaa imanaysa dariiq haddii la dhaafi karin. Ee waxaa loo baahan yahay mushkilad kastoo timaada in la masaxo. Mar haddii la masaxana meesheed way banaanan tahay, mashaakil kale imanaya waa taxamuli karaysaa.
Way tahay, aad baa umahadsantay. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaaga walaalo?
Khadir Muuse Axmed.
Muusow, su-aashaada.
Khadir Muuse Axmed.
Khadiirow, su-aashaada. Khadiir waad ka baxday. Qaybihii u dambeeyey baa barnaamijkeena aan soo gaarnay. Waxa aad sheegtay Aragsanay koley waxa la yidhi bulshadeena markaan xagga wada hadalka iyo hadalkaasi su-aasha u dambeysay aan sii qaadanaba, marka la wada hadlayo in dadku isku dabeecad maaha, isku dhaqana maaha, iyo in qof doosiyada marka wax dhacaanba mashaakilka inta la xaliyo in doosiye kasta la iska xiro ayaa loo baahan yahay. Marka la wada hadlana dumarka ayaa hibashadu ay ku yar badan tahay baa la yidhaahdaayo. Marka miiskii wada hadalka la imaado iyada oo laga hadlayo xaalad maanta inay joogto oo la xaliyo tahay, ayaa waxaa dhahaysaa ayaantii ugu horreysay, bilihii ugu horreynay carooskeena waxaabaa igu samaysay, ayaantii kale ee meel heblaayo saas baad igu samaysay, maalintii kale ee heblaayo saas baad igu samaysay. Marka waxaa dhici karta hibashadaasi faraha badan iyo doosiyadan afka kala haya ee la furayo mar walba in uu wada hadalka caqabad ku noqdo. Haddii tadib kol haddii wixii waayo hore dhacay uu markasta soo noqonayo in la yidhahdo wada hadalku halkaaba ahaa noogu ekaado, habeen iska dayno.
Dee waana kaba hor halkii hore kasoo nidhi, marka wax laga hadlayo waa inaa laga hadlo waxa maanta jooga.
Markaan la iska xidho doosiyaga.
wixii tegey Laga tegay hadeed, waxa soo socday maanta waxaa berrina waxaabaad samayn doontaadana in laga tago. Arrinta maanta jooga in laga hadlo, ixtiraam lagu wada hadlo, kala dambeyn lagu wada hadlo, si degan loo wada hadlo, oo marka xataa la wada hadlayo dhoola caddayn ku jirto, ay ku jirto kaftan ku jiro, oo ninba ninka kale ku qayliyin, oo ninba ninka kale dhegeysanayo, uu dhegta uu siinayo, ay meesha ay ku sheekeysanayaan amba ay ku wada hadlayaan meel haadiya ay tahay, ayna ciyaalku joogin, ayna dad kale joogin. Mushkiladdu marka ay laba qof tahay xal bay leedahay, way fududahay, waayo labadoodanba ogsartu halkay ka quranto, qof kaloo ogaa ma jirto. Ee marka ay ka baxdo ay noqoto lix qof lama xalin karo. Ta kale labaad, markay hooyadii amba aabihii ay u tagto, ay gabadha reerkii ka baxdo oo inankii reerkoogii soo geliyo, mid kasta waalidkii wuxuu leeyahay waxay kaa tidhi iyo waxay kugu samaysay. Ee labadan danba isku jirto, mushkiladooda markay dhaafaan noloshooda caadigii bay ku noqonaysaa. Maalin kale u hadal yimid inaan arrintii way baxdee, nolosha waxay u baahan tahay sir, labada qof waxaa ka dhexeeya inay sir Maalin waxaan ku waanin lahaa bulshadeena gaar ahaan.
yeeshaan. Intaa Waanida ii soo noq ee aan kuu soo noqdo. Alo, asalaamu calaykum. Alo.
Waan ku maqlayaa, Faadima.
Salaamu calaykum walaalo.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga?
Waa Ismaaciil weyaan.
Ismaaciila, kusoo dhawo barnaamijka.
Dhow dhow badan.
Su-aashaada walaalo.
Waxaan ku noolnahay noloshan ku noolnahay waxaa la yidhaahaa on communique, on communique, on est connecté sans communication.
Way tahay.
Dadkoo dhan internetka way ku wala jiraan, laakiinse layslama sheekeysanayo.
Way tahay.
Ma fahamtay? Nin kasta gurigii uu joogaa, telefoonkiisa uu sitaa, uu isticmaalayaa. Ma fahantay? Laakiinse labadii qof communication kama dhexeeyo.
Caalam kale ku kala xiran yihiin.
Caalam kale ku kala xidhan yihiinba, gurigiina way isla joogaan.
Way tahay.
Ma fahantay? Marka waxaan sheegayaa dumarkuna inaa u fiirsata mooyaane, markaa wala sheekaysanaysiin eed wala guursan, dhibaato yar haddayna soo kala dhex marto way yar ururiyaan, waxay yar leeyihin wax tima la idhaaho guriga markaa timaadiin bay kaa jaraysaa.
Way tahay.
Waagaa sidaa igu waxaysay, waagaa sidaa igu waxaysay, waagaas doosiyaalaa laabtay. Marka waxaan leeyahay nacam, dadku kol haddii ciyaal dhex yimaado, waxaa qurux badan dumarku inay hadalka yareeyaan si ay raggu u ag fadhiyaan, waayo haddii uu hadalku ka bato amba maaragtay indhaheega ay wax ula hari weydo, amba dee inay dhaafto dee ay dhici weydo, in la kala boodaa fiican.
Way tahay.
Marka waxaan anugu ku bogaadin lahaa walaalaha iyo gabdhaha inay odayaasha hadal ka yareeyaan.
Way tahay.
Iyo waxaana ma jire. Waxaan leeyahay diintaa loo soo laamo. Asalaamu calaykum.
Aad baa umahadsantay. Calaykum salaam. Way tahay. Waxaan bulshadan ku waanin lahaa tiri.
Waxaan bulshada ku waanin lahaa inay noloshu ay ahaato sir, ayna guriga hurdada soo dhaafin, waayo guriga hurdada hadday soo dhaafto, ay daarada soo gaadho, ay dibadda u baxdo, haddee toole iya kuma xukumi karaan. Labadan qof dan baa iskugu jirta, way heshiiyeen, dib bay iskugu soo noqdeen. Waalidkii amba waalidkeed waxay taagan yihiin, ma ninkii waxaa kugu sameeyey mise naagtii waxaa kugu samaysay? Markaa reerkaa ima degayo. Marka sartuna halka ka quruntay labadooda unbaa garan karaa, cid kale ogi ma jirto. Waxaa dhici karta inay mashaakil dhinaca gudaha kasoo dhacay dibadda loo soo baxo, wax yaroo bilaa macniya laysku qabsado, kabahayga aaway, garankayga halkan yaalla aaway, maxaygii kala aaway, ay dadkuna kula yaabana yidhahdiin kabuhu ma wax lagu dagaalamaa? Maya cadaygii hadduu waayo ma wax lagu dharbaaxaa? Maya ma wax iyada ku qaylidaa intani?
Way tahay. Adaa ku haystee Aragsanay, inta aan duwaanada iyo gabagabada barnaamijka gubaabada usoo gelin weli, marka arrimaha qaar oo labada qof ka dhexeeya uu ismaandhaaf ka dhasho ama ay isku fahmi waayaan, waxaad moodaa inay wax kala saamayso, inay sidaas soo sheegtay dee waxyaabo yar yar gabadhu xaggii odaygeeda ay ka asturi lahayd ama ay ugu dulqaadan lahayd ama ay ugu samri lahaydba, inay wax dhaliishiisa hadeeta dee ay soo bixiso oo ay ka sheekeyso, isaguna uu dee Ilaahay ragga aan adeyg kartibu wuxuu siiyey awood ay dumarku lahayn, isagana aad adeegiisii uu isticmaalo. Marka arrimahan qoyska laga hadlayona waxa loo in badan waxaa la yidhahdaa waxay sheekadu kasoo unkantaa ama ay iskaga soo dubadhacdaa ama la odhan kara waa meesha ugu wanaagsan inaan laga wada hadlo ay xataa noqon karto arrimaha gogosha iyo gudaha labada qof ku gaarka ah. Hadday halkaasi dhibaata ka dhacdo, waxaad moodaa in dhibaatadaasi kolba wax lagu wax kale loo xambaariyo oo la yidhaahdo dhibku halkaasu iyadoon weji lahayn lagu arrin meel ay lahayn lagu qasbayaad moodo. Bal arrintaa ka waran.
Horta waa runo, labadan qof nolol gaaro iyaka u gaara ayaa ka dhaxayso, qofna arkeyn Ilaahay waxaanan ahayn. Marka baaritaan badan, daraasooyin badan caalamka marka laga sameeyey, waxaa la ogaaday 95% inay reeruhu u dumaan arintaa sariirta ah. Haddii 95% Taasi u dumaan.
95 wax sahlan ma aha.
Mashaakilka kalese waa 5% waxay u dumayaan. Marka taana ayaa xalin karaa, labadoodunbaa xalin karaa, qof kaloo dhexgali karaa ma jirto. Hadday dibadda usoo baxdana midkoodna xaqiiqadii ma sheegayo, wax kale unbuu sheegi. Nihaayaduna maxay tegaysaa?
Waa furin iyo burbur.
Waa furin iyo burbur. Labadan qofna waxay isku yimaadeen waa guriga inay dhistaan, ay dhinaca ka dhaqaaqaan. Nolosha hadday halka ka najaxdo, 95% noloshu way hagaagaysaa.
Aad baa umahadsan tahay Aragsan Cali oo barnaamijka iigu marti ahayd, islamarkaana aan ku ballansanahay inaan barnaamijyo kale aan kusoo marti qaado oo waayaha qoyska aabahda farsamada oo barnaamijka sida wacan idinku soo gudbinaysay iyo aniguba waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo galab wanaagsan.
Reerkii lagu nastee lagu nagahaade.